Allah u naxariistay yarkan dhalinyarada halkaa idinkaga muuqanaya, Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa lagu magacaabi jiray. Jaamacadda Banaadir ayuu dhigi jiray, kuliyadda dhaqaalaha ayuuna gaar ahaan sii dhiganayay, dufcaddii sideedaad ayuuna ahaa. Wuxuuna maalintii shalay ku geeriyooday hoobiyaashii Bakaaraha ka dhacayay. Sidoo kale labadan wiil ee halkaa idinkaga muuqatana iyagana waa dhaawac, Jaamacadda Banaadir ayay dhiganayeen. Labada nin ee halkaa idinkaga muuqanaysana iyagana walaale ayay hayeen, iyagana suuqa Bakaaraha ayay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena daawadayaal, dhaawacyada ayaa tirabeel ah. Haatan aan il hadlaya isbitaalada caasimadda ku yaalana dadkii ehelada ayaa buuxdhaafiyey, kuwaasoo qaarkood dhiig raadinaya, sidoo kalena qaarkoodna ay ka muuqanayso dhibkii shalay halkaasi ka dhacay. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha rasmiga ee lagaa qariyay ayaan kula wadaagi doonaa. Hasaatee dadkan aan soo gudbinayo u duceey, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay suuqa Bakaaraha, daawadayaal, abbaar duhurkii oo xilli mashquul uu ka jira halkaa ayaa hoobiyaal kala duwan suuqa lala beegsaday, kuwaasoo khasaare kala duwan geystay. Dhaawacay iyo dhimashada ayaa tirbeel ahaa, halka dhaawac iminka daawadayaal oo 30 sii dhaafay, halka dhimashadana 50 iyadana ay gaarayso. Hoobiyaashii markay halkaas kusoo dhaceen kadib, daawadayaal, dadkii ayaa gurmad waayey. Dadka shacabka ee suuqa qaarkood soo gaaray ayaa dadka la tacaalayay. Waxaan ugu dambeyn, daawadayaal, meydadkii dhaawacyada loo soo qaaday isbitaalada caasimadda, halkaas ayaan ehelkii soo gaareen. Haatan aan ila hadlayo oo aroor hora oo subax Arbacaana isbitaalada caasimadda ayaa qaarkood buux dhaafiyey. Dadka ehelka ayaana halkaas soo gaaray, qaarkood dhiig ayaa loo raadinaya dhaawacyaday, halka qaarkoodna dadkan ay sheegayaan inayna waxba haysan oo dadkaana, daawadayaal, dhibkaasi iminka gaarana aynan garanayn qaabi u samata bixiyaan. Waa dhaawacyadii, dhimashada ayaa 50 iminka sii dhaafaysa. Wiilkan dhalinyarada halkaa idinkaga muuqanaya, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa lagu magacaabi jiray. Jaamacadda Banaadir ayuu dhigi jiray, kuliyadda dhaqaalaha ayuuna gaar ahaan sii baranayay, dufcaddii sideedaad ayuu ahaa. Maalintii shalay ayuu suuqa Bakaaraha gaaray, hoobihii ayaa daawadayaal halkaas kula dhacay, halkaas ayuuna ku geerooday. Sidoo kalena labadan wiil halkaa idinkaga muuqanaysana waxay iyagana dhiganayeen Jaamacadda Banaadir, iyagana waa dhaawac. Labadan kale halkaa idinkaga muuqanaysana iyagana sidoo kale waxay ahayn walaalo, sidoo kalena hoobiyaashii shalay ayay ku geeroodeen. Khasaaraha marka, daawadayaal, hoobiyaashii shalay geystay ayaa iminka sii badanaya, maadaama dadkii dhaawacyadaha la qaaday qaarkood dib ay kasii dhinteen. Xaaladda marka suuqa Bakaaraha shalay ka taagneed ayaa daawadayaal moodaa in wararkii ugu cuslaa lagaa qariyey. Dhanka dowladdana waxay sheegtay hoobiyaashii shalay halkaasi ka dhacay inayna hoobiyaal ahayn, isla markaasna ahaayeen qaraxyo si toosa loo geystay ayay dhanka dowladda sheegtay. Waa taa daawadayaal, maadaama aad ogeed in ganacsatada suuqa Bakaaraha maalmihii ugu dambeey dhanka cashuurta ay ka cabanayeen, suuqana gebiahaantiisa xirnaa, maxay kula muuqan karaysaa hoobiyaashan suuqa lala beegsaday? Dhanka dowladdana maxaa la gudboon haddii, daawadayaal, xaaladdu ay sidan kusii socon karayso? Dadkan dhaawacyadana ee ehladooda ay sheegayaan inaynan garanayn qaab ay ula tacaalaan oo xagga jeebka ay kala jeedaanna, iyagana maxay kaga dhigan tahay maadaama dadkoodii sidan loo galay? Aragtidaas ugula wadaag. Dhammaadka haddaad soo gaartana muuqaalka lagaa ka ilmaamin sina shargaray.
Ma dhici kartaa in calooshugu istaagto adiga oon ogeyn? Calool fadhigu waa saxarada kugu adkaata ama ay kugu dhacdo saxaro la'aan. Calool istaaggu wuxuu badanaa dhacaa markay yaraato dhaqdhaqaaqa caloosha ama mindhiciraha. Calool istaaggu wuxuu kugu sababi karaa inaad dareento raashin qaadasho la'aan ama aad dareento hungurigooba kugu yaraada oo gebi ahaanba aad ka caajista cuntada, dabeecadaada oo kacsan oo mar walba qallafsan oo xun, dildilaaca maqaarka ku wareegsan dabada, dheefshiidka oo xumaada, mindhicirada oo xanuuna iyo madax xanuun badan iyo daal, bogga oo ku hura ama ku xanuuna. Isbitaalka Soomaali Syrian waxaa ka howlgala dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo dheefshiidka. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa isgoysyada Digfeer iyo Taraboonka, ama waxay faahfaahina kala xiriiri tilifoonada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.